الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل شيء oo adduunyadan ihi wuxuu ku tusayaa inaan la socdo oo lagu jiro guuritaan, lagu jiro oo geedi lagu jiro. Hadee geediguna markuu bilaabmo waa uun dhammaanayaa, wuxuu leeyahay meel au ku dhammaado. Subaxdaa kasta ee soo dhalanaysa, deetana adigu oonan howlahaagiiba dhammaynin uun habeenkii galayo, waxay ku tusaysaa inay geedi lagu jiro. Geedahan cagaarka ee hadda horteenna arkaysaan ee aynu si fiican u fiirsanayna, waqti kadib, bilo kadib, waxay noqon doonaan midab kale oo isbedeli doonaan. Waxaad markaasaad ku garanaysaa in adduunyadani markaasi ay socoto. Kulli shay wuxuu ku ogeysiinayaa oo kuu sheegayaa inaa ay dhammaatay, inaa wax kasta bilow leeyahay dhammaanayo. Qur-aanku wuxuu inoogu yeedhay oo inoogu dhawaaqay inaa la socdo lana dhammaanayo. Wuxuu ka bilaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Hortaa umaanaa yeelin qof adduunyadan inuu ku waaro, haddii aad dhimatay iyagu ma ku waari doonaan. Bimacnaa, haddii qof uun jacayl la jecel yahay iyo wanaaga uu leeyahay loogu dayn lahaa adduunyada inuu ku sii noolaado, adaad noqon lahayd. Marka adiga oo Al dadka ugu jecel yahay haddii aada joogi weydi, cid kale oo ku joogi kartaay ma jirto wey. Walow kaanat iddunya taduumu liwaaxidin lakaana rasuulu llaahi xayan wabaaqiya. Adduunyadana hadday cidun u joogi lahayd, rasuulka Alle iyaa joogi lahaa, sala allahu calayhi wasalam. Haddana waxaa la yidhi dhammaan waa la wada soconaya, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Adduunyada waxaa guudkeeda oo yaalaay waa tegayaa, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Wixii aada shaqaysataad heli doontaa baa layidhi. Sidaa darteed shalayta waxaynu soo dhoweyneynay bisha Ramadaan baan soo dhoweyneynay. Maantana sidii riyo oo kale, qof seexday oo riyo arkay ayay inoo dhaaftay. Suuq wuxuu ahaa bilaamay oo tijaarada Alla lala galayaay ay lagu macaashayo, oo maalintaa uu bilaabmay la dhawaaqay oo la yidhi: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. War suuq fiican baa ku sugaaya dadka, habeen kastaba Ilaahay uu xoreynaya. Intaad soomantahay dacdadeeda waa la aqbalaya, markaad afturayso waa la aqbalaya, markaad suxuuranayso waa la aqbalaya. Intaad sooman tahay oo dhan habeen kasta Ilaahay dad buu naarta ka xoreynaya. Ninkii soom saxa sooma Ilaahay waa xoreynaya, dembigiisu dhaafaya, iimaanan waxtisaaban u sooma, isagoo iimaan qabo oo rumaysan Ilaahay wuxuu ku yaboohay, Allana kala xisaabtamayo oo le Ilaah waxbaan agtaada dhigtay isii. Ninkii taraawiixda tukada iimaanan waxtisaaban dembigiisii hore la dhaafay. Ninkii leylatulqadriga tukadaayey oo nooleeyaay dembigiisii hore la dhaafaya. Intaasoo wanaag baa bishaan ku jirtay, welina gabagabadii baan la maraya. Leylatulqadrigii oo la yidhi waxay ka fadli badan tahay alfi shahr, bimacnaa adoo noolaaday dhowr iyo 80 sano, bilana kuula socdaan oo cibaado un ku jiray oonan wax kala ku jirin oo saafi ah, ayay habeenkaasoo qura ka qayr badan tahay. Imaamu Maalik wuxuu kitaabkiisa Muwada la ydhaha ku keenay.
Wuxuu yidhi waxaa iga soo gaadhay dad aan ku kalsoonahay oo ahlucilmiga ah inaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam la tusay ummadihii hore cumrigooda. Markii ummadihii hore cumrigooda la tusay, ummadana la yidhi cumrigaaga ummadaadu maa bayna 70 wa 60, ummadaada horta inta cumrigeeda rasmigiihun waa intii 60 iyo udhexaysa 70, wixii ka dambeeya waa xabad xabad. Hadduu sii noolaado intooda badana dulsaar buu noqonayaa oo dee la tirsanaantii la tirsanayay maanta markaysaa meesha uu ka baxaya. Laakiin intaa yar ayuu haddiiba noloshan meel kaga jiray wax tirsanaya. De 60 haddaad hurdo ka goyso ood sheeke ka goyso ood safar ka goyso ood rafaad kale ka goyso, horta waxa rasmi kuusoo noqonayaayo wayba ka yaryihiinba 25 sano way ka yaryihiin. 25 sano intaad cibaado ka waday, dad baaba dee tukanba oo sideedaba marka hore hawshaba kala maashay dhan kala ahayd. Marka intaad cibaado aad haddii hadhow lagu xisaabiyo waxa rasmiga waxda alla la hortagi doonto weeye. Qofku laba cumri buu leeyahay baa la yidhi. Cumrina waa midka uu nooladay, cumrina waa waxa weeye waxa rasmi u noqonaya hadhowta alla aad la hortagayso. Inay hadhowta cumrigaaga oo dhamma ku anfici doono. 100 sano haddaad noolayd, 100-kaa sana ayna wax saxiiba ku jirin, wax ku anfacaya ma aha. Maxaa ka anfacaya haddii ay 2 bilood ay ku jirtay oo Ilaahay dartii aad wuxuun korka la isku kaa geegeeya saacadahoodii ay soo baxaan? Dee labadaa bilood unbaa miisaanka laguu saari, wixii kale waa qashin weeye oo dembi unbay kugu noqonayaan. Markaa saasay xisaabta adeer u socota. Markaa uu nebigu arkay ummadihii hore cumrigoodii iyo ummaddan cumrigeeda, markuu arkay wuxuu yidhi: kaannahu taqaasara. Uu yaraystay ummaddan cumrigeeda marka loo eego cumrigii kale, dadkii kale, inay haddii ay camal hadday sameeyaan hada dadkii boqolaalka noolaan jiray ama kumanayaalka noolaan jiray inayna markaasi ayna gaadhaynin. Markaasaa waxaa la siiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam leylat lqadri si ummadda markaasi looga kabo nuqsaantaasi xaggaa ka soo gaadhay. Marka haddii bishaani Ramadaan bilaha carabiga marka la tiriyo waa bisha sagaalaad. Bishaa sagaalaadi inta bilaha soo hadhay, 11 bilood ee kale soo hadhay, iyadaa u talisa, iyadaa ka madaxa. Maxaa yeelay bil qura uunbaa la tartanta bishaas, weliba xagga dharaartay kula tartantaa ee habeenka kulama tartanta. Bilaha marka la yidhaha bishana u talisa, maxaa yeelay bishaani xitaa kutubtii Ilaahay soo dejiy dhammaantood bishanaa la soo deji. Suxufu Ibraahim bishan bilowgeedaa la soo deji kowdeeda. Towraad waxaa la soo dejiyey lixdeeda, Injiil 13-keeda, Qur-aankeenana 14-keeda, 24-keeda la soo deji. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Marka dhankaa loo eego, iyada xagga bilaha ugu sidata. Dambiyaalkii lasoo galay bilahaas kale lasoo galayna bishan marka lasoo gaadho iyaa lagu dhaafaya. Qur-aankiibaa soo degay, habeenkaa leylatulqadrigaa ku jira, tanazalu lmalaa'ikatu baa ku jirto iyo maanta markaysaa ruux oo usoo degaysa si xawli usoo degayso. Marka bishaani maadaama ay tahay bishii sagaalaad, bilihii kalena ay wixii la sameeyey masaxayso, qofkii si fiican uga bishaan uga faraqabsadaayo. Haddaad xasuusantihiin, waana kusoo celceliyaa masaladaas, liahamiyatii baan ugu soo celceliyaa, waana kusoo celinaya. Miisaan bayna kuu noqonaysaa adiga xagga diin ahaantaada. Haddaad jumcahaaga si fiican aada u dayactirto oo taqaano maalinta jimco qiimaha ay leedahay iyo waxa lagaa sugaya iyo saacadda ku jirta, ijaabada ku jirta, haddaad maalinta jumcaha had iyo jeer xisaabta kugu jirto oonan iska shaqo tegin oo jimcihii aanad goynba oo qalbigaaga waa la daboolinba, sababtoo dadkan iska shaqo tegay jimcihii goonaya qalbigoodii baa la daboolayba, waa sheeko kalo. Marka haddaan muxaadarada dadka ma jirto, laakiin ujeedadu waxa weeye haddaad jumcahaaga si fiican u ilaaliso, toddobaadkaagii waa kuu toosaya. Marka aad Bisha Ramadaanna dayactirto, sanadaadii way kuu toosaysaa. Marka culimmadu waxay yidhaaheen ninka labadaas jimcaha iyo Ramadaanka xaqooda siiyay, diintiisu way u toosaysaa, wuuna badbaadayaa. Laba shayna ka fiirso noloshaada oo miisaan u noqonaya inaad wax garatahay in kale. Midna wuxuu ku tusayaa caqligaagu intuu yahay, midna wuxuu ku tusayaa diintaadu halkay tahay. Carabkaaga haddaad ka adkaato inaad qof diin lahay oo aaminsan maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baa meesha cad, ugu yaraan wax badanoo lagu qabsan lahaa ayaad ka nabadgalaysaa. Haddaad waktigaaga aad ku aanad si iskaga halaynin sheeko iyo fadhi kudurir iyo waxdani kugu jira aad ku halayna, waxaad garanaysaa cumrigaaga oo ra'samaalka ah inaad ku fara adag tahay. Xoolo kale malid, xoolaha adduunya aad ku leedahay ugu qaalisan waa cumrigaaga yar lagu sii wey. Marka cumrigaa yar inaad halaysa ma aha oo hadhowta tidhaahdo hadhow waxaa lagu kala ooyi doonaa, lagu kala tegayaa. Xataa adduunyada ragga aan u shaqaystay ead arkaysaa, eed waxooda harsanaysaa, eed usoo qaxooti tagtay, wakhtigoodii bay geliyeen. Bal u fiirsa hadda Soomaaliya barwaaqay ku jirtay, xarbul caalamiya athaaniya wathaalisa markii laga sheekeynayay barwaaqaana ku jirnay. Awowyaalkeen wakhtigaa joogay, aabbayaalkeennii hadday qaar da'weyni jiraan, geelahaas iska maalayaanoo nicmay ku jiraan. Waxaan gaalada islanaysa istaarsanaysa waxba kalama soco. Warsaab sidaa maahay. Raggii dhulkoodii la masaxay ee malaayiin laga dilay ee wax nolol u soo hadhina, wixii ay maanta ay muddada yaree 50-kan sana gudaheeda ay ku soo celiyeen baad ugu soo qaxooti tagtay. Eesh alfaarq? Ninkana waqtigiisii buu ka shaqaystay. Hadda waxaan ka hadlaynaa mujarad waqti baan ka hadlaynaa. Adigu isagu aakhiro adduun qura ka shaqaystay, adiga wayna aakhirana way kuu jirta, way kuula socotaa. Marka caqligaaga maxaad ku miisaamaysaa? Waqtigaaga si aad uga faaidaysato. Diintaada maxaad ku miisaamaysaa? Carabkaaga si aad uga adkayso. Waqtigaagana jumcahaaga iyo ramadaankaada ka adkow. Ujeedada aan ka leedahay axbaabi waxaa weeye, imisaanu ku dhalanay? Dee anun baa sheekeynaya, idinkoo sheekaysa. 9 baad ku dhalay, soo maa? Yani bulusmin yani, soo maa? 9 baad markaad dhalatay dambi maad lahayd, soo maa? Kolkaa waxa la ashayu bishay yudkar, maadaama bishii sagaalaad ay tahay, bisha bilaha u talisa ay tahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii markii aynu anagoo 9 bilood jirna caloosha hooyo aan uga soo baxnay inagu oon dembi lahayn, inay bishana markaa iyadoo bishii sagaalaada aynu soonkeeda aynu soonno, inaynu ku noqono maada sidii inagoo dembi lahayn ku noqono. Taas inaan ku dadaalaa markaa loo baahanya. Berri iyo mudhaha la goosan doonaa. Dee ninkii wanaag sameeyeyna wanaaggiisuu qaadan, ninkii wax kala beerana wixii au beeray uunbuu beeran, unbuu goosan. Ha dhowto dee waa nin shallaynaya iyo nin faraxsan. Simbolka aad buu u fudud yahay, exampleka aad buu u fudud yahay. Imtixaanka haddii aad darajo fiicanta ma tarkaysaa, laba fasalka iskara fadhiisanaysay baa markay natiijadu soo baxdo, ninkana farax buuba la boodayaaba oo markaasu kaas waa in baabuurku jiraa laga yaaba. Kana waxa weeyaan murug, indhihiis wejigiibaa indhihiibaa madoobaada, waddadaba ma arkaayo. Marka waata hadhow la odhan doono kolka kan xagga laga siiyana odhanaya haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya uu leeyahay. Farax buu la duulayaa. Kiilana markaa muxuu leeyahay? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya. War bahashaan maba dhimashadiiba mayna ka dambeyninba, maxaa horta la isku soo saaray? Marka xisaabtaasaan hadda asxaabo ku jirnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamadu sala allahu alay wasalam, cish maa shi'ta fa inaka meyit. Intaad dooni noolow, Geeri unbaa kuu dambaysay. Soomaalida hadal way dhameeyeen. Nolol maxaa ka dambe yidhaaheen? Gabow iyo geeri, gabow iyo hadday baasha xitaa laguu yar dheereeyo, bahal silicaad gaadhaysoo la ydhaha ardalulcumar la ydhaaho, oo Ilaahay uu Nabigu alay Ilahay ka magan galay, soo ma? Ardulcumar waxa weeye adoo ilmo noqday oo sidii ilmo loogu naxayay aan lagugu naxaynin. Ina ilmuhu markuu yar yahay waa la jecel yahay, soo maaha? Adoo xaal ilmo gaadhay oo waxba qabsan karin, oo wixii ilmo laga masaxaya oo dhan loo baahan yahay in lagaa masaxo oo aana lagu jeclayn, oo qofkii kuugu dhowow jecel yahay, goormuu kaa dhimanaya? Ar Ilaahay muu u raaxeeya buu kuleeyahy. War inay raaxa ka horreysa maxaad ku ogaatay? Waxaa laga yaabaa adiga dartaa kan ilmaha an yarka uu leeyahay Ilaahay muu u raaxeeya uu leeyahay inuu dambi siduu wuxu siin lahaa inuu dembiyaal badan usoo galay. Yaa maa odayo waxyaalo badan oo xaaraana ugu dhacay islaanta iyo ilmaha raalligeli. Inaka mayit wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Adigu waad dhiman, iyaguna way dhiman doonaan. Dadkaa isii jiidanayaay meel baa lagu kala bixi doonaa. Cinda rabbikum eesh? Maxkamaddii Allah. Maalintaasi masabidaad ma jirto, qareen ma jiro, waan kaa xoog weynahay ma jirto. Waxaa maxkamadda Allo waa meeshaas waa lagu kala baxaya. Kolkaa waxaa yidhi intaad dooni noolow, geeri baa kaa dambaysa. Waxaa la yidhi axbib man shi'ta fa inaka mufaariqo. Ciddaa dooni jeclow, waa un ka tegi doontaa, waa un ka tegi doontaa. Kaad jeceshahay ama adigoo jecel unbuu kaa dhiman, ama adigoo jecel unbu adigu ka dhiman. Fa inaka eesh? Mufaariqo. Wuxuu ihi wacmal maa shi'ta fa inaka majziyuun bih. Wixii aad shaqaysatay waxaa dooni samee, adaa kuu taallaa, waxaa dooni samee, waa uu lagugu abaalin doonaa, waxaa unbaad mudhihiisa goosan doontahay. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl. Qofka muminka sharaftiisu waxaa weeye waktiga Allihii isaga ayna wax xijaaba u dhexaynin inuu keliya istaago, la ishortaago, qiyaamu leyl. Saacadna Alla adaa u dhow, sida xadiista nabiga inoo sheegayso. Saacadna adaa Alla u dhow, waa u dhowaanaya, saacadna Alla kuu soo dhowaanaya. Labada markaa midkee sharaf badan? Ma Allaha weynihii saacadda kuu soo dhawaanay mise saacadda aad u dhowaanayso? Labaduba ma sahlana, lakin haddana way sii kala weyihin, soo maaha? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Marka adigu Alla aad ka dhowdahay wey. Kolkaa kolkuu Alla iyo qofka ugu dhow yahayna waa markuu salaatuleylka tukanayo. Saacadda Alla soo degayuu leeyahay ayaa dambi dhaaf raba oon u dhaafaa, ayaa hanuun raba oon hanuuniyaa, ayaa wax raba inaan siiyo oon siiyaa. Saacadda uu leeyahay sharafta muminkii waxa wey markuu saacadda Ilaahiisa la keliyo subxaana wa tacaala. Iminka walilaahi almathalu laclaa, haddii lagu dhaa adigaa cawlan, war meeshan boqoradii ka talisaa lagu adiga kelidaa inay kula fadhiisato ya oo adiga un danahaaga iyo waxaad rabto uun maanta markaysa ku raaligeliyo, ninka boqorka ku raaligeliyo oo cid kale ku ag fadhin, soo wax kula weyn soo maa? Markaa saacadda Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Waa wixii markaa Ramadaan la sameynayay wey. Marka iyaaka wa iyaaka inaanad noqonin kuwa la yidhi Ramadaan bay caabudaan, markuu Ramadaan tegana way raacaan. Waxaa loo baahanya markaasi inaa qiyaamuleylkii meeshaan la samaynayey la sii wado. Wuxuu yidhi wacizuhu, waxaad ogaataa qofka muminkaa sharaftiisu waa qiyaamuleylka. Waxaad ogaataa wacizuhu, sharaftiisuna waxa weeye istiqnaa'uhu can innaas, waxisii waa la necebyahay. Sidaa darteed xaqiiqadaa nabiga loo sheegan ognahayna gooray iman doontana ma naqaano. Haddana hadda su-aal idin weydiiyo oon idin idhaaho, war kumaa huba Ramadaanka soo socda inuu gaadhayo? Farta taaga.
Nina farta ma taagayso ma? Dayb, haddaan su-aasha dabarogo oon idhaaho, war kuma u malaynaayo inuuna gaari doonin, nin farta taagaya naguma jiro. Iyada nafteeda waa isaa su-aashii ha. Markaas baashi waa iska esh, waxaa uun isleenahay uun nin kasta wuxuu isleeyahay waad gaari doontaan buu isleeyahay. Kuma dhiiranayna farta inaan taagno oon idhaahno ma waan hubaa, laakiin kolkaas saa u fikiraysa, saa kugu jirta marka eegto, waxay ka dhigan waan hubaa oo kale bay ka dhigantaa. Sax wala muu sax? Marka markay baashu kugu soo gaalmo baad leedahay, war yani saacaddaa maba garan kartid goor imanayso, waa sir wey. Jazaakum Allahu khayran wa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.